Madaxweynaha Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Mascuud Basashkiyan, waxa uu jawaab kulul oo dhammaca uu siiyey ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu, oo isku daya in uu ku kajamo xaalad dhib leh oo ka taagan gudaha waddanka Iiraan, weliba marka la fiiriyo dhinaca nolosha aadanaha iyo weliba dadka halkaasi ku nool qaybo ka mid oo Dahraana. Waxa uu yidhi dalka Iiraan haddii ay shacabkiisu iska saaraan xukunka dictatorka iyo kelitaliska ah, waxaan meesha ka saari doonaa dhibaatooyinka ay wajahayaan dadkaasi, waxaana noqon doonaa dowladda ugu horreysa ee u gurmata. Hadalkaasi waxaa yidhi Netanyahu. Laakiin madaxweyne Basashkiyan ayaa xaqiiqo dhaba oo aan laga warwareegan, oo xitaa madaxweyne carbeed ama boqor carbeed aanu sidaa oran karin, Netanyahu si toosa ugu dhiibay. Haddaba sidee khubarada diblomaasiyadda u fasirayaan hadalkan? Maxayse tahay Israa'iil waxyaabaha ay ugu soo gabanaysa dalka Iiraan ee la leeyahay shacabka si aan garab iyo kaalmo idiin siino waa inaa xukunka Qamani uu u wan yahay aad meesha ka saartaan? War baan idinkaga hayaa oo caawa barnaamijka Barrow Show qaybtan aan ku faaqidi doonaa, saaxiibayaal. Intaa waxaa raaci doona ninkii ahaa Cali Laarijaani oo ah guddoomiyaha guddiga amniga qaranka sare ee dalka Iiraan. Waxa uu gaaray gudaha Jamhuuriyadda Lubnaan, halkaasi oo waayadii ugu dambaysay ay ka soconayeen xaalad la doonaya ururka xisbiga in looga qaado hubka iyo weliba dabaabaadka kala duwan oo ay haystaan. Hase ahaatee Iiraan hadda waxay u muuqataa in jawaab adag ay siinayso dowladdaasi Lubnaan. Ra'iisul wasaaraha waddanka Lubnaan oo isna naf isgeliya maanta ayaa yidhi annagaba kama hadalno siyaasadda gudaha ee dalka Iiraan. Maxay tahay sababta Iiraan ay u doonayso in siyaasaddeenna gudaha ay ugu milanto? Hase haatee waxaa la leeyahay xaaladdu sidaa moodeen wax ka fog ayaa jira. Waa sheekadii ahayd doqontu waxay leedahay 12 indhood, 11 ka mid a walaalkeed ayay ku aragtaa. Caawa arrintaas oo aan biyo la marin marka diblomaasiyad ahaan loo fasiro waxay ka taagan tahay waddanka Lubnaan. Waxaa koonfurta waddankooda ka dhacaya ma arkayaan, laakiin dhaqdhaqaaqyada Iiraan waa arkayaan. War baan idinka leeyahay oo aragtiyo badani ay ku dhex jiraan sheekadaasi oo runtii u baahan in daboolka laga qaado. Hase ahaatee waxaa dhinaca kala hadlay oo aad barnaamijka ku daawan doontaan ninka la yidhaahdo Ciyaal Samiir oo ah taliyaha guud ee ciidamada Israa'il. Waxa uu leeyahay wax kasta iyo wax kasta oo dhaca ma aqbali doono koonfurta Lubnaan cid hub wadata inay halkaasi timaado, amnigeenna ayay khatar ku noqonayaan ayuu yidhi. Jawaabna waan ka bixinaynaa. Bal muxuu Coon oo madaxweynaha ah iyo weliba ninkan la yidhaahdo ee ra'iisul wasaaraha maxay u arki la'yihiin hadalka ka imaanaya ninkan la yidhaahdo Iyaal Samiir oo ah taliyaha ciidamada qalabka sida ee Israa'il? Mase sheekadu waa aabbow ninka weyn aan iska qaban karaaye kan yar iga celi. Barnaamijka ayaan ku faaqidayaa qodobadaasi oo aan si toosa ugu dul istaagi doono wararka siyaasadda, amniga iyo diblomaasiyadda Bariga Dhexe. UNRWA waxay leedahay ku dhowaad 1 milyan oo carruura ayaa laga joojiyey tacliin iyo waxbarasho inay aadaan. Waa hay-adda Qaramada Midoobay ee sida gaarka ula socota arrimaha Falastiiniyiinta, xaaladoodana si joogtaa gacanta ugu haysa. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Akhyaarta nala socota ee qubanaha Barrow Showna waa daawanaysaan qaybta koowaad ee caawa oo 13 ay tahay Agosto sanadka 2025. Meel kasta oo aad joogtaan soo dhowaada ayaan idin leeyahay oo YouTube-ka kusoo biiro, subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Haddii aan ku hormaro doodaha culus ee ka dhex taagan Israa'il iyo Iiraan ayaa waxay noqonaysaa tan ugu weyn ee caawa warbaahinta adduunku ay sida layaab iyo layaab kale u falanqaynayaan. Ninka la yidhaahdo Mascuud Basashkian oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa caawa hadal dhammac ah dhagaha ugu shubay ra'iisul wasaaraha Israa'il oo dhalanteed waaweyn iyo humaagyo aan sax ahayn istusaya inuu xaqiiqo u bedelo.
Waxa uu leeyahay madaxweynaha aan intaan u imaan Pezeshkian si aad sheekada u fahamtaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa hadlay saacado ka hor, waxaana uu yidhi: waxaan dareemaynaa oo aan la damqanaynaa shacabka Iiraan ee la dulmayo ee gaboodku ay ku dhacayaan. Waan gartay. Sababta aan ula dhibaatoonaynana waxay tahay dadkaasi xitaa waxay laayihiin biyo ay fiiqsadaan oo ay haraadka isaga gooyaan, iskabadaa mid ay raashiin ku kariyaan iyo mid ay ku meertaan intaba. Sababta waxa uu leeyahay mas-uuliyad darro ka timid maamulka Iiraan ee Khamenei uu ugu wen yahay ayaa sabab u noqday in wax dan iyo heella ah aanay ka yeelan shacabka qarankooda. Sidaa daraaddeedna dadkii la waayo biyo nadiifa oo ay isticmaalaan, xaaladdu ay ku adag tahay. Aad baan ula damqanaynaa buu yidhi haddii aan nahay reer Israa'iil. Waa sida uu hadalka leeyahay Netanyahu. Waa uu sii hadlay, waxuu yidhi: waxaan diyaaru nahay dadkaasi inaan u gurmanno oo aan biyo nadiif ah gaarsiino oo aan garab iyo hiil u noqonno intaba, laakiin taasi ma dhici karaysa buu leeyahay oo waxaa haysta xukun dictator ah, loona baahan yahay meesha in laga saaro Khamenei iyo waxa la socda ee siyaasadda madhalayska ah wata. Intaas markii uu yidhi waxa uu sidoo kale raaciyey Israa'iil waa dal runtii gaamuray, horumar iyo teknolojiyana ku tallaabsaday, biyaha nadiifka ay dadka cabaanna caalamka ugu horreeya ayuu yidhi. Haddii marka aan fursad inoo siiyo dadkaasi inaan garab istaagno, waan garab istaagaynaa ayuu hadalkiisa ku yidhi. Ujeeddada arrintaasi uu ka lahaa waxaa la yidhahdaa luuqadda jilicsan ee diblomaasiyadda. Soomaalida waxay tidhaahdaa dowladda luuqadda ciyaalka xaafadda haddii aan ku hadlo, dowladdii Iiraan ahayd Netanyahu fuusta ayuu u riixay, sidaasaan u qaadan karnaa markaan luuqadda caadiga ah ku fahno. Laakiin ciyaar weerar celina oo diblomaasiyadeed oo dhammac ah oo xaqiiqo taabanaysa oo kajan ah, kajanka ka fog ayaa ninkii Pezeshkian oo malaha xanaaqsan hadalka ninkan uu sii daayey waxa uu ka qaaday daboolka. Waxa uu leeyahay Netanyahu iyo way wanaagsanaan lahayd haddiiba sida aad wax u garanayso ee garashadaada u jirto, laakiin bal adi isweydii, Iiraan oo kumanaan mayl kuu jirta ayaad leedahay biyo iyo booyada ayaan u soo rarayaa ee xukunkiina rida, adigoo caalamku uu kula yaaban yahay oo gaboodfallada iyo gumaynta aad ku samaysay dadka reer Gaza ay aada u ballaaran yihiin. Bal horta marka hore isku xisho ee carruurta dhimanaya, hooyooyinka balanbalay, dadka asqaysan oon dartii iyo kuwa gaajada u go'ayaba u oggolaaw nolol inay helaan. Ee ka daa go'doominta iyo waxaad samaynayso, Iiraan waan isaga iman doonaayo ayuu yidhi. Hadalkan ayaa waxa uu noqday mid Netanyahu ka dhigay afka inuu joogda gabo oo xitaa uu ku adkaysan waayey inuu wax kale oo jawaabo bixiyo. Sababtu waxay tahay hadalkan waxa uu noqonayaa hadalkii ugu adkaa ee loo jeediyey Israa'il, waxaana ay muujinaysaa marka si dhaba loo fiiriyo in xaqiiqadii carabtu ay ka meermeeraysa la taabto. Nimankan la yidhaahdo Iiraan waayadii ugu dambaysa marka la fiiriyo isbedelada ka soconaya gobolka Bariga Dhexe, haddii Khamenei uu noqon lahaa, Pezeshkian, Cali Larijani, Caraaqchi ninka la yidhaahdo, Ismaaciil Baqaa'i, inta kala duwan oo madaxda Israel la yidhaahdo Iiraan oo hadda warbaahinta ka hadasha, nin kasta waxa uu soo daynayaa hadal dhakafaara markii warbaahinta uu la kulmo, taas oo la leeyahay war waxaan xaggee waxaan oo hadal iyo mucjisaa ku hayeen. Cidda labaad oo dunida islaamka marka la fiiriya sidaa u hadli karta waa ninka la yidhaahdo Erdogan. Dowlad kalaa soo baxdo iyana la yidhaahdo Bakistan oo ninka la yidhahdo Khawaaja Maxamed Asif oo wasiirka amuuraha dibadda ee Bakistan ah uu isna ka kaftamin ka hadalka arrimahan oo kale. Caasim Muniir oo taliyaha ciidamada guud ee Bakistanna waa kii dhahaya annaga haddii khatar nuclear aan dareenno waxa u maharayaa, waa la israacayaa. Arrimahaas marka dowladaha u hadlaya, laakiin see u hadlaan carabta ma taqaan. Markuu Maxamed binu Salmaan hadlayo wuxuu leeyahay nabadaan rabnaa, waan diidaynaa waxay Israa'iil samaynayso, laakiin lama dhihi karo niyo waxaasi waxaas waa ku qaldantaa ma dhihi karaan. Generaalkii gaamuray ee marna militariga hogaaminayay, marna wasaaraddii gaashaandhigga haystay, haddana madaxii guud ee waddanka Masar ahaana waa nin labaclabac badan oo isna meel loo raaco waa la waayay. Ninka la yidhahdo Maxamed binu Saayid ee boqorka ka ah waddanka la yidhaahdo Isutagga Imaaraadka Carabta, haddana madaxweynaha ku magacaaban, isaga ka sheekaynba ma laha warkiisu.
Arrimihii marka gobolka Bariga Dhexe hadda waxay u muuqanayaan in la isku muuqmuuqanayo, laakiin Iiraan ay noqotay dowladda xaqiiqada iyo weliba biyo kama dhibcaanka waxa ay sii daynayaan. Dhinaca Lubnaan baan soo fiirinayaa. Abwaankii Soomaaliyeed baa laga hayay doqon ka waran yaanay kula dhalan, haddii ay kula dhalata ka waran yaanay kuu dhowaan, haddii ay kuu dhowaata ka waran yaanay xoog badnaan. Hadda arrintaasi dalkan la yidhaahdo Iiraan ayay haysataa. Dowladihii Carbeed markii aad fiiriso, isha keliya ay wax ku arkaan waa Iiraan, laakiin waxyaabaha gudahooda ka dhacaya iyo hareerahooda iyo dowladahan kala tegay ma dareemaan. Arrintaasi maxaan uga dan leeyahay? Nin la yidhaahdo Nawaaf Salaan oo ah ra-iisul wasaaraha dalka Lebnaan ayaa maanta waxa uu soo dhoweeyey ninka la yidhaahdo Cali Laarijaani oo ah hogaamiyaha guud ee amniga qaranka waddankaasi Iiraan hogaamiya, iyo weliba safiirka Iiraan u jooga waddanka la yidhaahdo Lubnaan oo la yidhaahdo Mujtaba Amani. Labada nin waxay la kulmeen Nawaaf Salaan. Ujeeddada waxay ahayd bal inay kala hadlaan arrintan xisbiga lagu hayee la leeyahay hubkaa laga dhigayaa iyo niman dagaalami kara maaha iyo dowladda hubka qaadanaysa iyo ayadii Ciraaq waayadan dood noocaasa ayay bannaanka keenayeen. Marka arrintan waxay aragtay dowladda Iiraan inay tahay derbi ku xayndaabnaa amnigooda oo la rabo in la jebiyo si loo nugleeyo. Marka xisbigii ayaa lala hadlay, Naciim Qaasinaa hadlay, wuxuu yidhi waxaa suuragal maaha, hubna dhigi mayno, annagana ujeeddadana waxay tahay waddankan inaan ka shaqayno, karaamo ummadeed iyo sharaf baan huwannahay, niman halgamayaan nahay, suuragal maaha. Doodii marka waa cuslaatay. Cabbaas Caraaqjiyaa hadlay oo wasiirka amuuraha dibadda dalka Iiraan ah goor sii horreysay. Waxaa sidoo kale hadlay ninka la yidhaahdo Cali Akbar Walaayati oo isna ka mid a raggan sarsare ee amniga ka shaqeeya. Waxaa sidoo kale hadlay ninka la yidhaahdo Genaraal Masjidi, ninka la yidhaahdo waa hadlay oo dhammaantood Iiraana. Waxay ku yidhaahdeen war dowladdan Nawaaf Shariif iyo Joseph Cawn waxay u jeedaan nimankaas xisbigaa maaha ee dowladda Iiraan ayay rabaan inay derbi ku dalooliyaan, ujeeddadana ay tahay in loo soo dhex maro. Marka waa niman lagu soo dhex tahriibay. Doodii marka halkaa gaartay, nimankii Lubnaan ahaa inay gar dhigtaan meeshii laga rabo, waxay leeyihiin war annagaa noo jeedaanba, annaga tiina kama hadalnay, maxaa teenna uga hadashaan? Waxaa la leeyahay marka Larijani wuxuu leeyahay war idinkoo la idinku soo socda annaga wax ma aragne, dhibaatana idiguma qabi lahayne, inaan annaga burburno danteedii ugu jirta maxay tahay? Nimankan dhaafa ha shaqeeyaan, annagaa soo dirnay, idinkoo dhibaato idinkuma aha, joojiya. Marka waxay leeyihiin maya, nimankaa hubkaa laga dhigayaa because dhibaatooyinka ay geysanayaan iyo annagaa dhibaato nagu taha, marka waxba nagama keen gelin dadkaas meesha ku baaba'aya ee qasana, wax dana oo aan ka leenahay ma jiraan. Doodii marka maanta aad ayay u adkaatay si weyn ayaa nuxurka markaan u eego nimanka la yidhaahdo Lubnaaniyiintu ay doodooda bannaanka usoo dhigaan. Marka waxay leeyihiin wax dooda oo annaga aan qabno oo kale ma jiraan, ujeeddada waxay tahay Iiraanay nimankan iyo annaga isu keendaaya, hubkaan ka dhigaynaa. Iiraanna waxay leedahay nimanka ma aragtaan waxa loo socdo waa annaga. Marka waa doqontii kula dhalatay kuu dhoweyd, inkastoo ay tabar daran tahay marka dooda Lubnaan lagu fasiro. Isla wararka Lubnaan aan sii dul taagnaanayaa. Ninka la yidhaahdo Iyaal Samiir waa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Israa'iil. Hadal la yaab leh ayuu sii taagay. Waa tii hadda Lubnaan lahayd ma ahayn oo hubkaan dhigaynaa, meeshii laga rabay inay Iiraan garowdo. Ninka waxa uu leeyahay iyadoo weliba kulankii uu socdo, annaga waxaan rabnaa koonfurta Lubnaan in aanay wax khatara ka iman. Warkaas waa cad yahay. Haddii aan dareenno cid kastoo hub wadata meeshan, annaga waa noo bannaanta. Iyaal Samiira ku jawaabaya. Kaaga daranka dowladdii Lubnaan ahayd maba ka jawaabaysaba doodan. Marka soo maaha doqon adiga kuu urweyn kuu ulweyn oo keliya oo kula dhalatay. Bal aan eega taliyaha waxauu leeyahay. Taliyaha ee guudda ciidamada qalabka sida ee Israa'il, ninka la yidhaahdo Iyaal Samiir, ayaa Arbacada maanta ah kormeer ku sameeya baa layidhi deegaano ku yaala koonfurta Lubnaan. Deegaanadii u tegay dhulka isaga mala ogoya.
Waxaana uu u sheegay in ciidanka Israa'iil ay gacanta ku hayaan kadib dagaalkii ugu dambeeyey ay la galeen ururka xisbiga. Ciidamadii militariga ee Lubnaan xaggee jiraan? Adigaba isweydii. Booqashada taliya Iyaal Samiir ayaa ku soo beegantay isla maanta uu magaalada Beirut gaaray Cali Larijani, xogayaha golaha sare ee amniga qaranka, oo safar rasmi ah ku yimid Lubnaan kana yimid dalka Ciraaq. Larijani ayaa kulamo la yeeshay madaxweynaha dalkaasi Joseph Cawn iyo ra-iisul wasaare Nawaaf Suldaan iyo guddoomiyaha baarlamanka dalka Lebnaan ninka la yidhaahdo Nabiih Berri. Saddexda nin ayuu la kulmay. Israa'iilna Iyaal Samiir booqashadiisu iska wata. Warbixin ka soo baxday ciidamada Israa'iil ayaa lagu sheegay in taliyuhu ay weheliyeen saraakiil ay ka mid yihiin taliyaha guutada 91aad Yuval Ges, islamarkaana uu booqdo xere ay ku sugan yihiin koonfurta Lubnaan, halkaasi uu kula hadlay cutubyo ka tirsan ciidamada. Rigliyaa la soo geliyey, waa la fiiliyey ciidamadii, waa lala hadlay. Maxaa lagu yidhi marka? Iyaal Samiir waxa uu leeyahay waxaan bedelnay xaqiiqada amniga ee waqooyiga. Kow, dib dambe looma noqonayo, mana ogolaan doono hanjabaad cusub in ay soo baxaan. Marka wuxuu leeyahay halkan maba laga laabanayaba, ama Lubnaanay qayliya ama jooga. Waa sii hadlay ninkan. Wuxuu intaa ku daray waxaan ku jirnaa dagaal ballaaran oo ku socdo meelo kala duwan. Haye, waxaynu booqanaynaa aragti, waxaynu ku dabaqaynaa buu yidhi aragtideenna si ay ula jaan qaato khatarta weyn ee halkaasi taalla. Waxaan joognaa dhammaan jihooyinka dagaalka, weliba caqabado badan ayaa naga horeeya oo na hortaagan. Taliyaha ayaa sidoo kale shaaciya baa layidhi in Israa'iil ay fulisay 600 oo weerar oo cirka ah tan iyo markii la saxiixay heshiiskii xabad joojinta 27dii Nofembar 2024kii lala galay xisbiga. Wuxuu intaa ku daray in ka badan 240 qof lagu dilay weeraradaasi. Isagaa sheegaya, Lubnaan ma sheegayso. Wuxuu leeyahay haddii la rabo meesha nabad inay ka timaado waa inay hubka iska dhigaan kooxda la yidhaahdo xisbiga. Isla wararka bariga dhexe haddii aan fiiriyo, hay-adda la yidhaahdo UNRWA ee Qaramada Midoobey ee arrimaha Falastiiniyiinta qaabilsan ayaa tilmaantay in 1 milyan oo caruur oo Falastiiniyiin ah aan loo ogolayn inay waxbarasho aadaan. Waxaa la yidhi halkaa jooga, waxaad sugaysaa wakhtigeena iyo goorta bambaanooyinkooda haleeli doonaa.